Iskoolkan waxaa burburidii Shabaab aa burburisi deegaanka, shacabkii dhanaa la laayey, barakaca lagu ridi, waa la burburiyey.
Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Raaxoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Iskuulkan waxaa loogu magac daray isla deegaanka asiga qudhiisa, waxaa la yidhaahdaa Iskuulka Raaxoole. Waxaa wax lagu bari jiray bulshada ku dhaqa deegaankan, balse iminka waxaa ka muuqda burbur lixaad leh oo ka soo gaaray dagaaladii halkan ku dhex maray dadka deegaanka iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tani dagaalkaas kadib oo ay ka soo wareegtay muddo 5 sane ku dhow, weli muusan helin wax dayactir ah. Bulshada halkan ku dhaqanna waxay sheegeen inay awood waayeen ama tabaray u heli waayeen inay dayactirtaan. Waxay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha gargaarkaba ka dalbadeen in gurmad bini'aadinimo lala soo gaaro si iskuulkan loo dayactiro. Caruurta deegaankan ayaa iminka ah kuwa waxbarasho la'aan intooda badan, halka qaarka kale oo jeebkoodu xoogaa ladan yahay goob yar oo cariiri ah wax lagu baro. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo macallimiintii hore ee halkan iskuulka dhigi jiray ayaan qaarkood ka xog waraysanay qaabka iskuulkan uu u shaqayn jiray iyo marxaladaha iminka uu ku sugan yahay.
Degmada waxay taagan tahaa meel burbursan oo beri iskool la oo cadow as ku soo duuli oo la burburi waaye. Iskoolaad la, waxbarasho la, isbitaal la, dhibaatadeeda ay taagan tahay waaye. Maadaama nabadoonadii annaho waxaa codsaheennaa in iskoolaadkan iyo waxaa noola dayactiro dowladda iyo Ilaah waa kuu roon yahay hay-adaha caalamka dhammaan. Waxaa codsaheennaa nin walbo waxqabad leho, waxaa ka codsaheennaa inaa cigaalkan ajir laga doonto, waxbarashada nolo furo, nolo dhiso. Taasaa codsaheennaa. Isbitaal, wax walbo waxqabadaa codseennaa, dowladda ka codseennaa, hay-adaha ka codseennaa. Nin walbo waxqabad leh, rag jeebkiis wax ka baxsaayba ahaato, codsi intaasay naga tahaa. Iskoolkan waxaa burburidii Shabaab aa burburisi deegaanka, shacabkii dhanaa la laayey, barakaca lagu ridi, waa la burburiyey. Dhibaata badanaa meeshaan ka dhacday. Ceel biyi kuma yaalo, calaa kulli xaal isbitaal kuma yaalo, iskool kuma yaalo. Meel dhibaato adduunka, dhibaato wixii la taba lahaa meel ay ku dhacdo ku habsata waaye. Caalamka meel laga moogyahay ma jirto. Dadka deegaanka isku tashidi, wax weli dowlad xaggeed waa wax ciidan dowlad xaggeed wax ka yimidi weli ma aha. Dadka deegaanka qora qaata, isdifaaca maha aa isxoreeyey malasa dowlad markii amaahiis waxay ku timid maha meel xoreysan ay ku timid. Madaxda dowladda waxaa u baaqaynaa shacabkii Ilaahay in culeyska layska dejiyo. Kow fikridee soo saaraan ahaa shacabkii ina Ilaahay cadaab layska dulqaado, hubkiisa naftadiisa isku biimayaan ahaa. Dowlad waxaa ka codsanaa, maadaama shacabkii saas bilaaba haddii annaho, waxaa rabnaa burburkaan in wax laga qabto. Waxaa rabnaa dowladda meel ay ku harsato, kow hubkeeda ay dhigato intaa ka bilaabneed. Meeshaan dowlad ma xoreyne, shacabkii deegaanku dhashaa xoreeyey. Dowlad beri meel ay ku harseeso, ay baashaaleyseen, ay damaashaaleyso, dowladnimo ay ku sheegayseen inta waaye.
Waxa waaye hawar oo indhaha iska la'o, meha iska fadhada ahay ani wax qorax la arkeyni, iska danyar. Ilmaha caruurta waxbarashada way ka dhiba iska qabaan, wax la isku hayni, qoraal weel walba iska dhacana anol qorooni. Haddaba hoohe dhagaashtuu uwe wax waaye anaa oo wax kasta oo waxii wax ah oo codsano aa helno, baahan hayso maanta deertan wax manoo baxaan, baahdaasana haysaa. Biyaha cariiri jirgaan 5000, 6000 haa gadanaa.
Iskuulkii weynaa dagaaladii aada u saameeyeen, wuu burburay, yacni dib looma dhisin, dayactir ma helin, wax soo booqda ama ma aragtay mas-uuliyiin arrintaas yacni nala xambaarta ama wax nala qabato waan weynay. Marka isku tashi iyo ma aragtay iyo is-abaabul aan sameynay kadib, waxaan bilownay iskuulkan oo aad aragtaan oo dhismihiisu cariiri yahay, isla markaasna kira ah. Runtii wax nagu filan maahan, laakiin waxaan isleenahay bal deegaanka waxbarashada way u baahan yihiin, calal aqal wax ha barteen dadka deegaanka waxbarashadooda, geed hoostiisa xitaa wax waa lagu bari karaa. Marka saasaan niyeysanay.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, deegaanka Raaxoole, gobolka Shabeellada Hoose.